Haddii aan ku bilowno, waxa ay xiisad ka taagan tahay magaalada Burco kadib markii ay beesha Garxajis ay bilaabeen inay hub urursi ay sameeyaan, isla markaana ay hubka ay gataan, kadib markii ay u calwaayeen in Muuse Biixi uu daacad ka noqdo doorashada, isla markaasna ay arkeen in hagardaamo ay ka arkayaan dhanka maxkamadaha iyo weliba guurtida. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doona haddii ee beedmo hadalkii shalay kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka ka soconaya gobolka Sool ee ah soo celinta midowgii Soomaaliyeed, balse ay dhan uu ka raran yahay. Haddaba barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkii Cornel Faragod ayaa mataqaana barnaamijka qayb ka noqon doono. Haddii aan ku bilowno, waxaan la soconnaa in dhowrkii bilood u dambeeyey ee dagaalo xoogan ee ka soconay magaalada Laascanood iyo weliba duqeymaha isbarbar socdo. Halkaasi waxaa soo gaaray ciidamo kala duwan oo heel walaal ku yimid oo u imaaday dhanka ciidamada SSC soo gaaray. Sidoo kale dhanka Somaliland iyagana ciidamo aad u tiro badan ayaa soo gaaray furimaha dagaalka. Gooja Cadde ayaa waxa ay noqotay meesha keliya ee la beegsanayo oo labada ciidanba ay cudud ku sheeganayaan. Cornel Faragod, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, beesha Garxajis waayadii u dambeeyey waxa ay tirsanaysay in la faquuqayo, salaadiintooda la xirxiray, dhalinyaradu ay xirxiran yihiin, isla markaana siyaasiyiintooda aada loo bahdilayo, doorashada in la qabtana la diidan yahay. Marka maanta waxa ay ku baaqeen in ay hubka ay gadanayaan, weliba taasoo daba socoto in 2 maalin ka hor ay dhalinyarada ku baaqeen in ay Somaliland ay ka xigaan in ay burburto oo weliba ay gooni gooni u istaagaan gobol gobol.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Bidhaan Media ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib, sida ay bulshada Soomaaliyeed ay la socoto, maamulka Somaliland markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen waxa la yidhaahdo gooni isutaag, inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Rag baa u istaagay oo intaas soo waday. Qorshuhuna wuxuu ahaa in dadkan walaalahee beelahee dhulkii laysku odhan jiray Somaliland wadadega inay cadaalad iyo midnimo iyo walaaltinimo intay ku wada noolaadaan, bulshada inteeda kale iyo caalamkaba loo tuso inay dadku haddii ay walaaloobaan in dowlad la dhisan karo oo ma garanaysa dadku ay noqon karaan dad dhisan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa oo haatan siyaasiyiinta iyo dadka cuqaasha ee reer Somaliland dhawaqa ka soo yeedhaya waxay leeyihiin, waxaan u malaynaynaa bay leeyihiin in Riyaale ninkii lagu Daahir Riyaale Kaahin in dib loogu yeedhi doonaan u malay.
Daahir Riyaale Kaahin.
Waxay dhaheen annagu waan wax Muuse iyo tiimkiisa naga qabta waan weynay, wax ma garanaysaaye beeshan Habar Awal ee gar iyo gurba ku garab siinaysaa dulmiga madaxweyne Muuse Biixi wax naga qabta waan weynay. Haddaba waxaan xaq u leenahay bay dhaheen wax walba oo aanu jiritaankanaga iyo mustaqbalkanaga iyo Somaliland laftigeeda lagu badbaadin kara inaan samayno. Arrintan waxay ku timid, waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana oo laleeyahay oo beesha weliba Habar Awala oo Hargeysa ku nool oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey baan arkahaya. Arrintaasi dhalinyarada aqoon-yahanka lagu tilmaamahayo waxa weeyaan, waxaan leeyahay aqoontu haddii caqligaadu uu adan la kaashanin oo caqligaadu shaqayn waayo Waxba ma tarahayo.
Waxba ma tarayo.
Beesha Garxajis haddaan usoo dhaadhaco, waa run, dulmi fara badan baa lagu sameeyey. Dagaalka maanta Laasa Caanood ka socda duleedkiisa waxa 80% ku dhimanaya waa ayaga. Waxa markii la yidhaahdo Somaliland dhismaheeda ka dambeeya, laga bilaabo shirkii koowaad ee Burco ka dhacay dhowr iyo sagaashankii iyo kii labaad iyo nidaamkii Somaliland lagu yagleelayba, waxaa xudun xidh u ahaa beesha Garxajis baa u ahaa. Burco iyo wuxuu ka dhacahayay Gabiley iyo deegaanadaasu ka dhacahayay, ma ahayn beelihii marti.
Saraakiishii u badneed ee mataqaana kacaanka kasoo horjeedan iyaga ahayd.
Ayagay ahaayeen, wixii soo dagaalamana ayaga ahaayeen. Beesha Habar Awal inay wax ma garanaysa siyaasiyiintoodu ay waxbaha dilaan oo wax dilaan mooyaane, ma ahayn dad iyaga nabadda maanta Somaliland ka hana qaada iyo dhaqaalaha iyo isku xidhkaad arkayso dadkii udub dhaxaadka u ahaa. Marka xaqiiqa laga hadlo ma aha iyagu. Waxa weeyaan haddaba beesha Garxajis waxay dhaheen haddiiba ay Muuse uu ka tanaasuli waayo doorasho xor oo xalaala, ilaan xilligii la siiyey ee ma garanaysaa mandate-ka ugu qoraa waa ay dhammaadeen.
Mar hore, ah.
Mar horu dhammaadeen. Hadduu aqbali waayo annagana ma aqbalayno. Beeshu waxay tirsanaysaa oon la soconnaa xilligii nidaamkii TPLF dalka Etoobiya uu ka talinayay, waa muddo 5 sano hadda ka hor laga joogo.
Ayaa waxaa dhacday doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacday maamulka Somaliland. Xilligaasi waxaa jiray cilaaqaad iyo isbedelkan hadda maanta Geeska Afrika ka socdo, Bidhaano, ma uusa jirin.
Si fiican.
Niman la yidhaahdo TPLF oo reer galbeedka ku xidhan oo magaranaysa wadamada reer galbeedka wakiil uga ah Geeska Afrika ayaa meesha joogay. Nimankaasi waxay sameeyeen ciddii ay doonayaan ayay soo saari jireen. Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ayaa ku tartamay doorashadii hore, doorashadii kal hore. Doorashadii waxaa si xaqa iyo xalaal ugu guulaystay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa u diiday TPLF baa u diiday.
Cabdiraxmaan Ciro. TPLF.
Muuse Biixi oo xilligaasi xisbigii la odhan jiray Udub saan jeclahay ayaa ma garanaysaa ayaa loo leexiyey bahashii, oo sidaas waxay ku noqdee, sidaas wuxuu ku noqday, maxaan ku dhahay, madaxweyne. Weliba shuruudigu waxay ahayd rag saraakiil oo sirdoonka Itoobiya xilligaasi uga mid ahaa inuu wasiiro ka dhigo, hadda meesha laga saaray. Arrintaasaa soo jirtay. Horta beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro oo beelweynta ka dhashay maanta ay tuhunsan yihiin inay maamulka Somaliland cadaalad baa dadka deeqdee inay cadaalad darro in badan ay soo qaadanayeen. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa qofku mar iyo laba wax liqi karaa, laakiin haddaad qofka mar kasta ku dayda inaad wax liqsiiso, dee suuragal maaha. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waraaba daalayba dirtisaa loo tagaa.
Dirista loo tagaa.
Haddaba beesha Garxajis waa beel aqoon-yahan leh, waa beel dulqaad leh, waa beel in badan ka fiirsatay burburka Somaliland, laakiin maanta waa waraaba daalayba dirtisaa loo tagaa. Xaax bay taagan yihiin meesha uu Madaxweyne Muuse Biixi qodqodaynayo. Waxaa la yidhahdaa geedka quraanjada haddaad geed hoos harsanayso, geed quraanjada haddaad hoos harsanayso, quraanjada laguma gargaraaco. Haddii kale qoraxdaas waxa weeyaan yaad u bixiyo way kugu kacaysaa.
Aada weyn. Markayna hub urursadaan oo dagaalka galaan waa dantaa keenaysa.
Marka hub uruursiga maanta ay dhallinyarada beesha Garxajis ay samaynayaan waa mid lagu khasbay weeye.
Aada weyn, waa mahadsan tahay.
Sideedabana arrintaasi waa arrin aan leeyahay ku socda maamulku, ma garanaysa, ilaa aad cadaalad aad ka keentaan.
Aada weyn. Hadalkii ka soo yaray Garaad Jaamac maxaa kaaga baxay ee dowladda uu mataqan ku eedeeyey?
Hadalka Garaad Jaamac waxaan leeyahay laftigooda way dulqaateen, intii la dulqaadan kara waa la dulqaatay. Dagaalkan wuxuu la galahayaa bishii lixaad buu galahayaa, muddo 5 bilooda ayuu dagaalkan soo socday. Waa dagaalkan uu wado Muuse Biixi ee jid iyo jahaba aan lahayn ee uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa in Garaad Jaamac ay wafdiye u direen.
Sax.
Wafdi baa kala qayb gala hadda 1da Luulyo iyo maxaan ku dhahay 26-ka Juunba waa tii ay ka qayb galahayeen.
Waa run.
Puntland baa ka soo qayb gashay. Intaa shantaa bilood waxay lahaayeen war ilma adeerayaalo, shuruudihii waanu buuxinay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo shuruudihii waxa weeyaan qofku markuu dadku markay maamul noqon hayaan waa inaad laba gobol iyo bar haysato. War laba gobol iyo bar baan haysanaa.
Ha.
Deegaankan waxaa degan Fiqishin baa degan, Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, Majeerteen baa darafyada ka soo galo, tuulooyin yaryar ka soo gelayo, beesha beelweynta Isaaq baa iyagana darafe ka soo gelayo baarlamaanka soo geli. War 45-tan xildhibaan waxa weeyaan beesha Gabooyaa soo geli. Waxa weeyaan war maamulka reer Khaatumo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow loo samaynayo beelaha Soomaaliyeed kala badh yaa meesha soo gelay, ilma adeerayaal hana la aqoonsado, shuruudihiina waan buuxinay. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle oo aan u ogolayn in maamulkaa la aqoonsado.
Taas xaqa ah. Sax.
Ismaaciil Cumar Geelena waa nin, ma garanaysaa, bahwadaag la ah maamulka Somaliland oo gabdho kala qabaan. Hadda waxaan arkaya dhalinyaro reer Jabuuti ah oo leh Jabuutidii idlayd waxaa gacanta ku dhigay madaxtooyadii iyo dalkii Jabuuti waxaa gacanta ku dhigay Isaaq baa gacanta ku dhigay.
Isaaq. Waa arkay.
Beesha Ciisaaba yaa ama maanta meel yaa halkaa ka taaganba.
Meel kasta igaa taagan bay leeyihiin.
Marka garaadku hadalkaa kuma degdegin, garra wuu ku helhayaa, waayo wafti baa loo diray. Madaxweyne Xasan Sheekh bay la kulmeen, Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, ganacsatadii Soomaaliyeed bay la kulmeen, ganacsatadii beelweynta Hawiyey la kulmeen, ugaasyadii bay la kulmeen. Walma adeerayaalo, sabab aad noogu taagnaataan ma jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh naga qabtay dheheen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga qaban waayey, wuu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hadda ka hor yidhi weeye adduunka idil baanu yaanu la tacaamulayna, adduunka idilba waxaanu lanahay saaxiib lanahay, oo Qatar iyo waxaan isku wadi bahalkii Sacuudiga iyo Imaaraadkana isku wadi, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baan isku wadi.
Suurtagal maaha.
Adduunkana suuragal ma aha. Waxaa la yidhi laba dhari kariyow mid unbaa buri.
Mid baa kaa buri.
Xasan Sheekh horta middu wado waa midaas, inuu Somaliland intuu u go'o uu dhaho war niman yahu maamulka Somaliland xaq bay u leeyihiin dhulku Ingiriisku gumaysan jiray, siduu u sheegayay reer Khaatumo ku fayla inuu dhaho, oo ninka raggaa warkiis waa caddaystaa, iyo in uu dhaho war reer Khaatumo waa laga gardaran yahay, nimankaasi SSC xaq bay u leeyihiin, qabiil walba meeshaa dega ee hal aqoonsadana xaq bay u leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin anigoo eedda 100% waxaan saarahayaa Ha munaafaqadu ma fiicno, laakiin eedda aniga maanta waxaan saarahayaa, inta aan kugu daro, eedda waxaan saarahayaa Meeshu waa 4.5.
Mida munaafaqada ma fiicno.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre, si fiican.
Xamse Cabdi Barre iimana dhimanin, iimana saqiirin.
Marka wuu gabay baakiisi.
Doorkii ummadda Daarood, beelweynta Daarood doorkeedu wuu gabay. Marka waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni baa yidhi hadda koor, wuxuu yidhi ninku waa agaasime, wuxuu ka yahay xafiiska madaxweyne. Dee mudane ra-iisul wasaare, haddaad agaasime ahayn, Noo sheeg oo dadka aqoonso.
inoo sheeg. Aad waa mahadsantahay, Cornel. Daawadayaal, intaasaan kusoo keena barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay xaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo Laascaanood iyo weliba guud ahaanba urursiga ay wadaan beesha Garxajis. Muuqaalka share garee, asxaabtiinana la wadaag.